Munaasabadani ay xilka kula kala wareegayeen guddoomiyihii hore ee waxbarashada aagga bari ee gobolka Maroodijeex iyo guddoomiyaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay ayaa waxay ka dhacday magaalada Hargeysa. Munaasabadaasina waxaa kasoo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, mas-uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada, mudan iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay munaasabadaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyihii hore aagga bari ee gobolka Maroodijeex, Xuseen Cabdi Cawil Foodcadde, waxaanu ka waramay waxyaabaha u qabsoomay muddadii uu joogay xafiiskaasi, kaasi oo halkaasina dardaaran uga soo jeediyey guddoomiyaha cusub.
Anigu waxaan isku xidhay intii aan xafiiska joogay bulshadii iyo iskuulladii. Waxaan u maray barnaamijka dee caan baxay iminka la yidhaahdo Booqo Dugsigaaga. Halkan baan ka bilownay. Wasaaradda waxbarashada way gardaadisay, agaasimaha guud warqad buu qoray wareegto ah, dhammaan gobollada laga bilaabay, waa lagu tanaaday. Ardaydii guruubbay samaysteen. Iskuul walba, iskuulka inoogu dhowan sheegi karnaa Maxamuud Axmed Cali weeyaan, dayrkiisa maanta qasri baad mooddaa, ardaydii ka baxday ayaa dhisay. Waxyaabo badanoo maanta iminka markay lacagtii ururiyeen waxay garan laayihin maxaynu ku qabanaaba la isweydiinayaa. Labkii iyo combyuter labkii iyo kuraasidii iyo dayrkii iyo wixii o dhan way sameeyeen. Gacan Libaax way diyaariyeen, waanay wadaan hawshaa. Insha Allahu koroonahan baanay naga soo dhex galay iyo hawshan fasaxee waa la bilaabi lahaa. Iskuulka Biyo Dhacay iyagana ardaydiisi way surursano, saasoo kale weeyaan. Marka barnaamijkaasi waa barnaamij guulaystay, welina socda. Cabdina aan dee la joogayo oo aan la wadayno insha Allahu, isna aanu leenahay bartaa ka sii wad, maadaama wasaaraddii waxbarashaduna ay barnaamijka iyadana dhinaceeda ka wado. Xiisuhu lahaa waxaa ka mid ah in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu tegey fasalkiisii iyo iskuulkiisii. Waxaa ka mid ahaa in wasiirka wasaaradda waxbarashadu ee imika isna uu fasalkiisii iyo iskuulkiisii uu booqday, taasina ay laba kaclayn barnaamijkaa ku samaysay. Waxaa ka mid a barnaamijka la yidhaahdo Iskaa Wax U Qabso. Halkan aanu ka bilowno iskuulkaa Sheekh Nuur, dowladda hoose Hargeysa iyo maayarka iyo guddida fulinta ee dowladda hoosena ay aad iyo aad arrintaa gacan isaga saareen, oo ay dayrkii iskuulka aanu ku dhisnay, oo dhammaan wasaaraddii waxbarashada iyo maayarkii iyo golihii deegaanka iyo dadkii aqoon-yahanka ee xaafadda iyo ganacsatadii mid waliba mid lebanka keenaya iyo mid lebanka qaadaya aanu ahayn. Waxaa ka mid ah barnaamijka la yidhaahdo isna doorka iskuulka iyo daryeelka deegaanka, oo iskuullada lagu dhiraynayey. Xafiiskan markaan la wareegay wax geedi kuma ool, waanay wada baktisnaayeen dhirtaasi. Marka halkan baanu ka bilownay. Halkaa beer baa ku taalla, inaad aragteen baan malanaya markaad soo baxdeen. Waxaanu doonaynaa hindise ah in iskuullada dhulka kuwa haysta beero looga sameeyo haddii alla idhaahdo. Marka kaasi waxa weeye isku xidhkii bulshada. Subax Wanaagsan baa ka mid oo dadka wasaaradda iyo aqoon-yahanka iyo madaxda dalku ay iskuullada booqdaan, culimada iyo dhakhaatiirtu ay subaxii 7dii barka safka kala qayb galaan, oo ardayga ay u sheegaan sidii ay wax ku soo barteen, oo ah waxyaabaha ugu xiisaha badan leh. Ilaahay baa mahad leh oo aanu uga mahadnaqaynaa. Taasina waa kii labaad. Waxaa ka mid a waxyaabaha aanu soo kordhinay gelinka dambe iskuullada dawliga ah. Gelinka dambe wakhtiga aada looma ilaalin jirin. Waxaanu samaynay inaanu wakhtiga ilaalino iyo kuwa dabadahaaba. Halkan waxaan ka sameeyey xafiis la yidhaahdo shaqaalaha, oo dabagelayo isagu macallinka, shaqaalaha, nooc kasta. Marka qof walba shaqadiisii inuu wakhtigii u dhammaystiray iyo in kale. Guddoomiyaha degmadu markuu noo yimaado waraaqaan u dhiibnaa, dabeetana iskuul walba uu tagaa, waa lagu daba meeraayo, kormeer baa loo sameeyaa oo waa la kormeeraa. Xafiiska kormeerka laftigiisu dee halkaasay ku shaqayn jireen, geedkaasay ku shaqayn jireen maalintii xafiiska anugu aan imid. Alxamdulilah, imika xafiis bay leeyihiin, dee dhaatadoodii iyo wax walba u dhammaystiran tahay.
Mas-uuliyiintii kala duwaneyd ee munaasabadaasi ka soo qayb galay oo halkaasi ka hadlay ayaa guddoomiyihii waxbarashada aagga bari ee gobolka Maroodijeex ee hore, Xuseen Cabdi Cawil Foodcadde, waxay ku ammaaneen sida wanaagsan ee uga soo shaqeeyey aagga bari ee gobolka Maroodijeex iyo sida uu dhisay tayada waxbarashada, kuwaasi oo ku bogaadiyey hanaanka iyo habka uu ku hagayey xafiiskaasi. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Guddoomiye aada iyo aad iyo aad iyo si dhow oo si naxariis leh oo sidii waajib mas-uul sameeyo noola shaqaynayey macalinka iyaga buka, hawl hadday tahay iyo dhinac walba.
Runtii ahaa garab aada iyo aad noo taageeray, gacanta nagu hayey, naga warhayey dugsi ahaan iyo qof ahaanba intii Maroodijeex Bari ahayd, taasoo aan leeyahay guddoomiyaha cusubna insha Allah halkaa ka sii wad.
Waxaa xilka la kala wareegayaa laba guddoomiye. Guddoomiyaha iyagii hore Xuseen Cabdi Cawil oo ahaa nin odaya oo runtii muddadaa 2da sano iyo barhka ee uu gobolkaa joogay wax badan oo la taaban karo qabtay, nin dad iskuwad la ahaa, oday ummadda la tashado oo dadka uu markaa uu la joogay la tashan jiray oo si wanaagsan isugu waday oo naxariis badan ahaa. Aad iyo aad ayaan ugu hambalyeynayaa.
Xuseen waxaan qirayaa report uu beri uu nala qoray oo loo diray Nairobi, oo runtii ay wasaaradda waxbarashadu ilaa imika aanay malaha in laga warqabiyo in kalama garan karo, ayaan imika rabaa halkan inaan maxaaday diirka aan ka qaado ama daaha aan ka faydo. Reportkaasi wuxuu keenay inay Somaliland ay ku guuleysato mashruuca la dhahdo GEC ga ama maxaaday la dhahdo Girl Education Challenge, oo ay hay'adaha CARE iyo maxaaday ay qaateen xag gobolada bariga, gobolada galbeedkana uu ka shaqaynayay ADRA iyo sidaad u taqaanaan iyo Relief International. Mashruuca ku guuleysashadiisa waxaa ku tartamayey 182 wadan. 182kii wadan ayuu Somaliland ka mid noqday. Ka mid ahaanshaha ka mid noqdayna waxaa sabab ah Xuseen Cabdi Cawil.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha cusub ee xilka la wareegayey.
Xuseen wuxuu yidhi waa macallinkaygii, isaga aniga macallin ahaa, macallinkaygii indhaha iigu kala jeexay inaan ka mid noqdo maamulka iskuullada markaa waddankeenna taagnaa Xuseen. Isla markaana darajadan aan maanta gaadhay waxaan u sababaynayaa iyadoon wasaaradda inta badani aanay aqoonin markuu ii magacaabay maamulaha in lay barto. Guushaas waxaa ii soo hooyey walaalkay Xuseen, waanaan ugu mahadinaya.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay oo xilka u kala wareejiyey labada guddoomiye agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Axmed Abakor Maxamed. Waxaanu guddoomiyihii hore aagga bari ee gobolka Maroodijeex Xuseen Cabdi Cawil Foodcadde ku ammaanay waxqabadka muuqda ee uu ka hirgeliyey aagga bari ee gobolka Maroodijeex muddadii uu joogay. Waxaana ka mid ahaa hadaladii agaasimaha.
Ugu horeyn horta waan sii sagootinayaa Xuseen Cabdi Cawil oo mas-uuliyaddii gobolka bariga u hayay maanta halkan ku wareejinaya. Saa uu sheegayna runtii anugunaan markhaati ka nahay inuu wax weyn wixii laga filayey amaanu ka filaynay ka badan runtii ka qabtay. Xuseen waa nin karti leh. Anagu waa su wareegtii meel dhaawar sugaya khaldaa marka qaar fooda yara cadbiga ka duwaya cirada magarata. Marka waa nin dhalinyaraa, nin firfircoon, shaqo wanaagsan runtii wasaaradda ka soo qabtay, hore xarunta ka tirsanaa, intii dambe gobolka joogay. Runtii dadka dhalinyarada aqoon-yahanka shaqadana runtii u hagarbaxa ka mid ah. Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa Xuseen shaqada wanaagsan soo qabatay. Iminkana xarunta loo soo dalacsiiyo kale wasaaradda qeybta xarunta ka shaqeyn doonaa. Xilal kaloo kasii sarreeyana dee insha Allah u rajeynaa u qaban doonaa.
Maxamed Xuseen Ibraahim, Som News TV, magaalada Hargeysa.